الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، إخواني وأحبائي في الله، انتهى شهر رمضان. Bishii Ramadaan oo barakaysaneed way dhammaatay. انتهت شهر القرآن. Bishii Qur'aanka way dhammaatay. Waxaan ku jirnaa shahr Shawaal. Yaa tura dadka qaar, ilaa ma raxima Rabbi subxaanahu wa tacaala, bisha Ramadaanka intay dhammaatay ilaa yowmina haada imise jeeraad Qur-aanka dhamaysay? Hadduu Ilaahay khayrku waafajiyo oo camalkaaga Ramadaanka in la aqbalayo in kale aad ogaato, in aad u baahan tahay inaad ogaatid, waxaad ogaanaysaa bacda Ramadaan Qur-aankii kaaka ma kalo ka ayo, insha Allahu tacaala. Qur-aanka wuu kuu soconaa, wardigaad waad akhrisan doontaa. Laakiin haddii Ramadaankii u dhammaado oo maalinta ugu horeyso ciidda aad ka tagto Qur-aanka Ilaahay, wardiga aad ka tagto, waxaa ku xigaya salaadihii inaad ka tagto oo waqtigooda aadan ku tukanin, masaajidka inaad ka fogaatid. Awalba waa la cibaadaysanaa baad u cibaadaysanaysay, Ramadaanaad caabudaysay, maadan caabudaynin Rabbu Ramadaan. Bisha Ilaah baa abuuray subxaanahu wa tacaala, mawsimuu nooga dhigay oo wakhti kooban, ayaaman macduudaat, aan ku helayno ajir aan la soo koobi karin. Towfiiq min Allah, waa siisme Ilaahay subxaana wa tacaala, waa hadiyad Ilaahay noogu talagalay oo acmaasha in Ilaahay noogu laalaabo ugu talagalay subxaana wa tacaala. Laakiin in laga aqbalay in kale Shawaalaad ogaanaysaa. Haddii aragto inuu Ilaahay kuu furay Qur-aankii, cibaadadii aada akhrinaysay, Qur-aankii Ilaahay caabudaysay subxaana wa tacaala, ogow Ilaahay wuu ku aqbalay. Shahru Ramadaan salaadii iyo qiyaama leylkii waa laga aqbalay, khayr baad ku sugan tahay oo Ilaahay u mahadcelay subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaa aragto bacda Ramadaan ay sheekadu ay noqoto shalayto, Allah, Ramadaankii Qur-aanka waa dhiman jiray, ma ogtahay, laakiin hadda waa ka gaari waayo, mashquul adduunya nagu soo furantay. Wallahi bisha Ramadaan wax ka fiican ma laha. De waxa weeyaan ashqaal iyo mashquul ma jiro, laakiin hadda mashquula nagu soo furtay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro dadka Qur-aanka Ilaahay ka dhigayo waxa ugu basiidsan ay maalintii ay la kulmaayaan. Runtii waa wax laga xumaado. Qof mashalay u dambeeyey aan weydiiyey, oon la hadlay, aan waxaan ku idhi: "Ii waran, sooma fiicnid? Alxamdu lilah. Qur-aankii ma akhrisaa?" Wardi baan isku ogeyn oo akhrin jiray. Waxaan ku idhi: "Qur-aanka ma akhrisaa? Ma wadaa Qur-aankii?" Markaasuu idhahay: "Wallaahi markaan jaanis helana waan akhriyaa, markaan jaanis aan waayana waxa weeya waa iska dhaafa." Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasi waxay u dhigantaa laba qof, midna aad qiimeynaysid oo jeceshahay, haddaad mashquulsan tahay xataa waqti baad u samaynaysaa. Waa ninkaa kugu weyn oo agtaada qiimo ku leh, shaqaad ka soo tegaysaa ama shaqada fasaxaad u qaadanaysaa. Waxaa leedahay: "Nin igu culusaa ii soo socdo, martiqaadaan leeyahay, baaraka Allahu fiikum, fasaxa la siiyo." Biqadri maa tastatic waqtigaad u raadinaysaa. Ninkii kalena waa nin adi un dankaa leh inuu wax ku weydiiyo ama waxa weeyaan dee wax uu agtaada qiimo weyn uu ku leeyahay ma laha. Maalin maalinna waad wacaysaayo, waxaa leedahay: "Niyo fulaan, maanta niyo isku kaahi keeno, aan isla qadayno." Maalin maalinna markuu 1000 jeer ku soo waco ma qabanaysid, waayo agtaada qiimo kama laha. Marka masaaj wey, waktigay kugu soo dhacdo inaad la hadasho unbaad la hadlaysaa. Hadduusan waktigaada masaajka uusan kaa siinin inaad la hadashidna, waa iska dhaafaysaa. Yaa turaa Qur-aankii ma sifadiisa Qur-aanka ma kan hora ayaan saa ula dhaqannaa saaxiibka la jecel yahay?
Ama waxaan ula dhaqannaa kan la necab yahayo sidii jaanis loo helo in loo qaabilo, oo waxa weeyaan waaba iska bini aadani, aan qiimeeyo keliya inay iska tahay. Iyo qof marka aad aragtid ku farxisido, ahlan wa sahlan wa marxaban aad dhehaysid. Yuu yahay Qur-aanka? Sifada Qur-aanka agteena uu ku leeyahay ma kan horaa mise kan labaad? Fas'al nafsak, hadi isweydii. Hadday jawaabtuna ay tahay nacam, kan hore oo hadda aan soo tilmaannay oo kaloo igu yahay Qur'aanka, abshir bilkhayr, khayr fara badan ku bishaarayso. Ilaah baa ku jecel. Markaad dhimatidna aayad Suurat Albaqara oo Aali Cimraan ayaa kuu shafiici doona in sha Allahu tacaala. Oo Qur-aankaad jeceshahay, kalaamu Rabbiyaad jeceshahay oo waad qiimaysaa, ogow waxaad ku bishaaraysataa qiimeyn oo makhluuq uu qiimayn doono, nolol macaan aad ku noolaan doontid, sharaf iyo wanaag aad heli doontid ku bishaarayso. Hadduu yahay Qur-aanka kan labaad, sida ninka shalay aan ka maqlay, dad badanna laga maqlo, wallahi masaaj markaan waxooga faraxsanahay oo isku tootoosanahay 10 juz baan ka tuuraa, haddana waxaa dhacaysa mar inaanan bil aanan akhrin. Arrintaasi waa dembi weyn, waa ceeb weyn. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun. Ummaddaydu kulli waa la wada cafiyaa, Ilaahay ghafuuru raxiim weeye, ilaa qolada dembigooda la jaharto ama dadka maqashiiso oo meelaha ka sheeg sheego, dembigooda lama dhaafo. Calaaqatak maca alqur'aan sayi'a, qaabkaad Qur-aanka ula dhaqmaysid waa ihaano aan munaasab ahayn inaad kula dhaqanto. Kalaam Allah, xablu Allahi almatiin, wainahu laqur'aanun kariim fi kitaabin maknuun, wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim, inahu laqur'aanun kariim fi kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Ilaah baa saas u qiimeeyey, Ilaah baa weyneeyey, Ilaah oo cadiima ku tilmaamay cadiim. Haddaad qiimeyn weyso, waxaad ku bishaaraysana adigana ama Qur-aanka akhrin jirtay aad ka tagtay oo ka mashquushay, waxaad ku bishaaraysanaysaa aayaat fii qowlihi tacaala fii suurati Taaha. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalik atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Waxaadan ka bixi doonin marka lagu weydiiyo xaaladaada oo qof kuu imaado, ka waran xaaladaada ku dhaho, inaad soo cantoobisid ama soo aruurisid wejigaaga, bilaayi iyo baas ka sheekaysid. Xaaladaada ka waran? Wallaahi waa iska alxamdu lilah, Ilaah baa Ilaah mahadlay, waa iska mashquul baa iska jiro, axwaal baan jirin, waa wahlum oo jiro. Laakiin markaad Qur-aanka akhrinaysid oo Qur-aanka jeceshahay, ku qurcanaysid, ku qadaynaysid, xaalka ka waran? Alxamdu lilah, Ilaah baa mahadle jala jalaalu, Ilaahayna waafajiye Qur-aankan. Wallaahi ascadu ayaamana, ascadu ayaama ahli alqur'aan, maalintaas subaxii hore aada akhrisid wardiga Qur-aanka ah, waagu markuu beriyo, intaan duhurka la gaarin markaad akhrisatid, Ilaahay uu ku waafajiyo shantaada juz inaad akhrisato, dalika yowmun saciid, waa maalinta ugu qurux badan oo ugu wanaagsan, nolosha ay ku macdahay. Laakiin markaa ka tagto, maciishatan dankaad ku jirtaa. Danka, nin Carab baa wuxuu dhahay: danka Thaqiila cala allisaan, fakayfa idaa caasha alinsaan. Danka dhihitaanteeda in lagu dhawaaqaaba carabkay ku culus tahay. Asagoo caraba wuxuu leeyahay carabkay ku culus tahay danka. Fakayfa idaa caasha alinsaan, ka warar qofka hadday noqoto noloshiisa uu ku nool yahay, walciyaadu billah. Waxaa kaaga daran addaahiyatu alcudmaa, waxa weeyaan yowma alqiyaama. Tan waa laga kabsan karaa, waa laga kabsan karaa. Laga yaabaa shaydaan inuu kugu mashquuliyo wax nafta ay jeceshahay, shahawaati waxaan loo baahnayn, mar un inaad qososhaa laga yaaba. Laakiin naxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilahan ka magangalna haddii maalinta qiyaama imaatad oo indhoola waxba arkayni, aad leedahay Ilaahay kula hadlaysid, Rabbulcaalamiin leedahay, qaala rabbi lima xashartanii acmaa, Ilaahu maxaad ii keentay anoo indhoola ah, waqad kuntu basiira, mid wax arki jiraan ahaye, Ilaahay yoosaan maxaa igu gashay? Aad la kulmi doontid jawaab aad iyo aad u culus, ka kabsan karin. Qaala kadalik atadka aayaatunaa fanasiitahaa. Khaasatan dadka Qur-aanka la baray, Qur-aanka Ilaahay uu siiye ka jeestay, cadaabkooda lama soo koobi karo. Qaala kadalika atadka aayaatunaa, dadkaan kaa dooranay oo Qur-aanaan ku siinay, khaasatan Soomaali haddaan nahay, kulligeen Ilaah baana wada doortay. Qof aan Qur-aan garanaynin ma jiro. Ha dhameeyo ama faataxahaas keliya ha yaqaano, Ilaahay wuu noo wada furay Soomaali haddaan nahay. Qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Nuurkii markaan ku siinay, Qur-aanka waa nuure, waa iska hilmaantay oo iska dhaaftay. Annakana maanta jahannaman kugu hilmaamaynaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Marka Ilahay tawfiiqana waafajiyo, camalkeena khaas Allah ka dhigo, kelimadan kelimad Ilaahay dartii u socota Allah nooga dhigo, Allah noo aqbalo subxaanahu wa tacaala. Haddaan wax qalday, min nafsii wa min ashaytaan. Haddaan saxay, aan tootoosiyeyna, min Allah jala jalaaluhu wacama nawaaluhu wataqadasat asmaa'uhu subxaanahu wa tacaala, huwa almutafadil. Wallahi lowla Allahu ma htadayna wla tasadaqna wla sallayna, jala jalaaluh. Wayaquuluuna ahlu ljanna cinda dukhuulihim ila aljanna: ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله جل جلاله. Allah na waafajiyo towfiiq. Qabsada Qur-aanka, fastamsik biladii uuxiya ilayk, khayr dunya walaakhira. Wallaahi, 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 ma rabtaa inaad faraxdid oo farxad ku noolaatid? Calayka bilqur'aan. War waxaan raadinayna soo adduunye ma aha. War dollar ma rabtaa? Calayka bilqur'aan. War daar qurux badan inaad degto ma rabtaa? Calayka bilqur'aan. Jannat alfirdows carduha asamaawaat walard ma rabtaa inaad gasho? Calayka bilqur'aan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.